Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Boorama, gaar ahaan masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay dhibaatooyin bulshada ku gadaaman, waxaana uu bulshada Islaamka ugu baaqay in guud ahaan runta ay ku dhaqmaan kana fogaadaan waxyaabaha Ilaahay ka fogeeyey.
Wararku wuxuu dumiyaa dowladaha ayuu dumiyaa, qoysasku dumiyaa. Wararka beentii saaxiibaday kala kaxeeyaan, ummadday shaki ku kala ridaan. Wararka beenta ah, war been haddaad aragto kacdoonada adduunyada waxa socda, waxbaa la gelinayaa. Maanta adduunyada kolka been la sheegayo, bahalkaa la sheegay shabakadaasa la soo gelinaya, kaan baa mobilkaan baa la soo wada gelinaya. Dad badan baa ku baaba'a. Maanta wararkii la sheegayay telefishinadii, idaacadiba intay sheegin waxaa ka soo horeynaya internetkaa, shabakadaa yare aad arkaysa ee messagekaa soo duulaya, kaasaa ka soo wada horeynaya wixii walba. Wararkii meelaha la daawanayaba kana fadhiisiiyey. Khayr badanna uu ku jira, cilmi far badan ood ka raadinayso, laakiin innagu nasiib darra xagga xunun baa loo adeegsanaya wararka beenta. Wuxuuna lahaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayey beenta iyo runta, ninku wuxuu ku dadaalaa, wamaa yazaalu rajul yataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa. Qofku wuxuu ku dadaalaa runta, runtay qaar ku dadaalaan, markaasaa Ilaahay agtiisa lagu qoraa run badane, runtaa lagu qoraa dadka runta sheega. Qaarna waxay ku dadaalaan beentooda, dhinaca kaloo bay noqonayaan. Waxaa laynaga rabaa inaan ku dadaalno runta. Waxaa la idhaha runta. Ilahay baa wuxuu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Ilahay baa wuxuu leeyahay, waa kuwa Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa, runtana sheega.
Sheekh Saaweer ayaa sidoo kale ka hadlay diiwaangelinta muddooyinkan dambe ka socota magaalada Boorama.
Tirakoobka Somaliland ka socda ee gobolkeena ka socda, innagu waa inaan isdiiwaangelino. Dhallinyartu waa inay isdiiwaangeliyaan. Dadkii oo dhan lahaa muxuu ahaa yacnaa markii hore lahaa wax sheeganayay, waa halkii lagu kala baxayay, soo maaha? War hadhow tole maanta maaha hebel u codee, maaha hebel u codee laguma le, hebel raacna laguma le, isdiiwaangeli baa lagu leeyahay. Waayo kaarhkaa yar wuxuu la sheegaya, ardaydii baa lagu xidhaya, waxbarashadii baa ku xidhaya, ilaa jaamacaddii baa la isweydiinaya, meel kastoo socota jinsiyaddaasa lagu weydiinaya. Maxay ku yeelaysaa inaad qaata muxuu ahaa jinsiyadda iyo kaarhka codbixinta? Waad u baahan tahay berri dalkana waa inaad meesha joogto waa inaad istirakoobto. Adduunka o dhan saasaa loo tirakoobayaa. War aan istirakoobno, war codkiina ha khasaarinine. Qof walbaba muxuu ahaa codbixinta qaado, meeshaa dooni berri qaado, maanta berri tago, maanta hebelu codee laguma lihine, tirada gobolkaa la sheegayaa.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.